$11,000, $11,000 qofka hadduu haystay, kaba soo qabo 10,000 oo Catizen, haddii airdrop uu ku helay, yani $11,000 faa'iido ka sameeyey. Marka Hamster Kombat meeqay noqon kartaa? Assalaamu calaykum aqaar, soo dhawaada. Muuqaalkan oo koobnaan doona waxaan kaga hadli doonaa Hamster Kombat iyo update-kii ugu dambeeyey. Sidaa ogtihiinba, Hamster Kombat waxay bilaabeen snapshotkii, waxaana mar dhow nala siin doonaa airdropkii muddada aan soo sugaynay. Haddaba marka waxaan rabaa maanta inaan ka hadalno bal qiyaas ahaan qof kasta meequu heli karaa Hamster Kombat. Dadka badanaa maxay heli karaan marka la barbar dhigo airdropyadii hore ee awal laga qayb galay, sida Dogs iyo Catizen oo kale? Macluumaadkaas rabaa insha Allah inaan ka dabageeyo. Marka akhaarta, waxaan rabaa marka hore inaan mahad celiyo saaxiibada channelka taageeray ee na soo gaarsiiyey 178,443. Waxaan idin leeyahay saaxiibayaal, aad aa umahadsantihiin, abaalkiina mugdi karo. Thank you very much. Muuqaalka inoo qurxiya, like inoo saara sidai awalba samayn jirteen. Aad aa umahadsantihiin. Sidoo kale ila soo dhaweeya saaxiibada cusub ee nagu soo biray. Muuqaalkii shalay Jimci ahayd waa kala maqneen, laakiin muuqaalkii ugu dambeeyey markaa soo geliyay ilaa hadda waxaa nagu soo biray 2941 saaxiibo cusub ah. Aqaarta cusub, adinkana soo dhawaada, aad aa umahadsantihiin runtii. Markii ugu dambeysay waxay ahayd saaxiibada waxay ahaayeen 135,502 qof. Maantana ku faraxsanahay 138,000 aan soo gaarin runtii. Intaas marka laga yimaado, waxaan jeclahaa marka hore bal snapshot horta muxuu yahay? Snapshot mararka qaar inaa maqasho laga yaabaa ama in aragtid laga yaabaa meelaha qaar ku aragtid. Snapshot waxa waaye waa waqtiga kooban ee la kala saaro dadka eligible-ka ah ee guuleystay iyo kuwa aan xaqa u lahayn in airdropka la siiyo. Marka airdropka intaa lagu siinin ka hor waa in check up lagu marsiiyo. Sidoo kale Hamster Kombat wuxuu sameeyey waxa la yidhaahdo cheating is bad. Waxa la yidhahdo cheating is bad dad badan oo soo qabtay. Waxaa laga yaabaa sidan oo kale inay kusoo baxday, dad badan oo soo baxay sidan oo kale. Marka dadka qaarkoodna qalad ay sameeyeen oo yacni khiyaano isdabamarin ay sameynayeen si ay yacni Hamster Kombat uga qayb galaan. Dadka qaarna waxay dad daacada. Marka dadkii daacadda ah qaarkood xitaa waxaa la siiyey cheating is bad. Marka haddii caqabadaas ay ku haysato, waxba hawalwelin. Yani computerka hadduu si qaldan ku saaro, waa lagu hubin doonaa. Dadka qaarkood oo la saaray haddana laga qaado maanta. Marka haddii aad adiga si qalad u samaysayna, waxay u badan tahay maaragtay in runtii lagu dhegi doono. Isbuucii ka horna way sii sheegeen Hamster Kombat in yani dadka sameeya cheatingka oo botka iyo waxyaabahaas isticmaalo runtii lagu dhegi doono. Marka qofkii caadiyan ee ka fuqay, ani hadda iguma dhegin, alxamdulilah. Dad badan oo isku dhegin way jiraan. Maanta codaynaa soo dhigin Telegramkeena, waxaa dadka badanaa ay sheegeen in aan lagu dhegin. Marka haddii adiga aad ka mid tahay dadka aan lagu dhegin, runtii hambalyo. Haddii lagugu dhegayna, iska sug, waxaa laga yaabaa in lagaa fuqo. Waxaa marka muhiima inaad fahamsan tahay laba arrin oo muhiim ah. Arrinta koowaad waxaa waaye in diamond badan aa aruursatid. Screenka tegi doona, isla fiirin doona diamondka. Sidoo kalena inaa haysatid maaragtay withdraw optionkaaga. Binance waa inuu kugu xiran yahay. Haddii Binance uu kugu xirnayn ama exchange waa inuu kugu xiran yahay. Haddii aysan kugu xirnayn, taasna waa dhibaato inteeda la eg, sababta marar badan waxaan kusoo celin jirnay yani withdraw optionkaaga ku xiro Binance ama Tonkeeper ama yani hadba meeshay noqonaysaba. Marka taasna runtii waa muhiim inaad kusoo xiratay. Haddii aadan kusoo xiranina, dabcan iska hubi. Okay, waxaan fiirin doonaa qiimo ahaan, lacag ahaan meeqaa heli doontaa Hamster Kombat. Lacag ahaan meeqaa ka samayn doontaa? $100, $1,000, dhowr kun oo dollar. Aniga ahaan lacagta aan filan lahay lacag aad u badan waaye. Hamster Kombat waxaan isleeyahay markaan wuxuu kaa dhigi doonaa millionaire, ugu yaraan dhowr kun oo dollar ka samayn kartaa. Laakiin waa arki doonaa itusi itaabsiye lacagta macquulka ah ee laga samayn doono. Marka hore laakiin aan fiirina bal update ugu dambeeyey iyo waxyaabihii la sameeyey. Aan idin wadaago screenka, marka hore aan idin wadaago. Markaa gudaha usoo gasha Hamster Kombat, waa ujeedaa season 1 is over, waa dhamaaday season 1. Hadda marka waxaa loo diyaar garoobi doonaa season 2. Marka haddeertaan isbeddel weyn lagu sameeyey. Screenka markaa timaadid, maaragtay, almost hadda waxaan sameeyey 67 diamond. Marka diamondkan inaa aruursato waa muhiim, wuxuu kaa caawin doonaa marka la gaaro season 2. Marka inta hadda ay socoto snapshotka intuu socdo, inaad sii diyaargarowdid waaye oo sii diyaarsatid diamondkaaga. Marka diamondkas ay ku heli kartaa waaye, waxaad tegeysaa qaybtan ay ku qoran tahay earnka, qaybtaas ay ku qoran tahay tegeysaa. Kadibna halkaana taaban doontaa. Markaad taabatid, muuqaaladana daawanaysaa, meelihii caadiga ee coins aan ku heli jirna waaye. Marka hadda video markaa daawato, one diamond helaysaa, kana one diamond helaysaa. Shuruudaha markaa buuxisay mid kasta waxaa helaysaa diamondkaas helaysaa. Marka qeybaha ugu muhiimsan waxaa kamid ah inaad saaxiibada invite geliso oo kale. Marka haddana saaxiibo badan invite gareeyey, ilaa 35 qof. Marka mid walba waxaa ku helaysaa diamonds kala duwan. Marka saasa waxaan ku helay xoogaa diamond ah. Sidoo kale waxaa ciyaari doontaa gameska meeshan ku jiro, gameska playground ku jiro aad muhiim yihiin inaad ciyaartid. Kanoo kale markaa ciyaartid, yani waxaa heli doontaa ilaa iyo afar diamond oo kale heli kartaa. Marka gameska way kala duwan yihiin. Hadda kanoo kale markaa beri dhaho, gudaha ugalaa, kadibna waa fudud yahay, game yaroo fudud waa ciyaaraysaa. Marka diamondkaas inaa aruursato runtii aad muhiim u tahay. Marka firaaqadihii sidoo kale waa games yaroo iskaga baashaali karta. Marka Hamster Kombat iyaga waxay rabaan marka xataa suuqa la keeno oo coinkooda uu shaqeeyo inaysan sheekadu intaas ku istaageen, ee uu noqdo game caadi oo dadka ay ciyaaraan oo entertainment leh oo dadka ay xiiseeyaan. Laakiin dadka inta badan waxay usoo galeen inay airdrop ku helaan. Marka waa arki doonaa. Okay, waxaa marka muhiim ah, hadda 4 maalmood aa haysataa. Afartaas maalmood aad haysato waa inaad ka faa'iidaysatid.
Airdropkana wuxuu imaan doonaa 26 September. Marka 26 September maxaa adi lagaa rabaa? Waxyaabaha lagaaga raba horta number one waxaa kamid ah inaad diamond badan aruursato, number one waaye. Hadda marka waxaa kaloo muhiim inaad diyaarsatid qaybtan withdrawga. Haddii qaybtan aysan diyaar ku ahayn, baxraa ku jirtaa. Marka hadda waa ujeedaa, alxamdulilah, season one is over. Waqti badan aan soo gelinay gamekan, ilaa iyo 5 bilood ka badan aan kusoo jirnay. Marka withdraw marka imaadidoo kale, aan haddeerta wuxuu igu xiran yahay Binance igu xiran yahay. Hadda ogeysiis yaraa meesha noogu muuqdo, waxaa la yidhi "Off chain deposit to Binance, OKX, Bybit and wallet in Telegram are closed." Yani waa la joojiyey in hadda off chainkan kala duwan lagu xirto. Marka haddii adiga laakiin u baahantoo kale inaad ku xiratid mataqaanaa Tonkeeperkaaga oo kale ama onchain oo kale inaad ku xiratid oo kale Tonkeeperkaaga, waa ku xiran kartaa dabcan. Laakiin dadka qaarkood waxaan u malaynayaa haddii aadan hore u sameynin oo kale, waxaa laga yaabaa hadda wixii ka dambeeya in lagu adkeeyo. Marka runta aaday muhiim u tahay inaad iska hubisid inay kugu xiran yahay. Marar badan waa kasoo hadlay muuqaalada, mar badan kusoo celshaa. Wixii update oo kasoo kordha Hamster Kombat, insha Allah si degdeg ah ugala socon kartiin Telegramkeena. Telegramkan mar walba waxaa keli doontiin video YouTube markaad daawanaysa, qaybta descriptionka YouTube-ka taabanaysaa, linkiga over ay ku qorantaa yani agtiisa taabanaysaa, kadibna social media o dhan arki doontaa, halkaasaa maarad kasoo raaci kartaa haddii aad ku jirto already waa ku jirtaaba. Haddii aad rabtid oo kale inaad fiirisid waxyaabihii aa qabatay kuu qabsoomay, waxaa taaban doontaa magacaaga oo kale, achievementiga taaban doontaa. Waxaa arkaysaa marka wax alla wixii ku hagaaga, ma fahamte? Hadda marka waxaa taaban doontaa marka meesha ay ku qoran tahay see all, dhammaan waxaa arki doontaa achievementskaagii iyo waxyaabihii kuu qabsoomo oo dhan. Hadda marka waxaan fiiri doonaa qof walba oo ka qayb qaatay Hamster Kombat suurtagal ahaan meequu heli karaa, meeqaa heli kartaa suurtagal ahaan. Marka waxaan fiiri doonaa taariikh ahaan, waxaan fiirinaynaa airdropyada hore laga qayb galay. Hadda laba airdropa runtii aad caan u ahaa oo aan ka qayb galnay oo aan maarata bilihii u dambeeyey qabsanay. Marka labadaas airdrop oo kale waxaa kusoo qaadanayna marka hore tusaalaha Dogs. Dogs oo kale marka suuqa la keena, hadda qiimaha maanta uu joogo halka xabo oo Dogs ah wuxuu u dhigmaa 0.009. Marka waa saddex ibir waaye, 0.009. Marka nine haddii la joogo, wax yar haddii hadda kusoo darsama, waxaa laga yaabaa 9394969899, yani in halkaas isku bedesho one. Marka 0.001 yani immediately way imaan kartaa. Marka meel dhow maba jirtaba. Laakiin haddaa fiirin oo kale qiimaha markii uu yimid oo kale, all time high markaa fiirino, qiimaha uu kusoo galo runtii wuxuu ahaa qiimo fiican. Ilaa suuq wuxuu ku imaaday, markuu suuq imaanaya wuxuu suuq ku imaaday, haddaa ku aadiyo muuska, 0.001675. Marka 0.001675 qofkii haystay oo kale, kaba soo qabo 100,000 oo Dogs ameequu helay? Saaxiibada qaar aan aqaan waxay haysteen 500,000, qaara waxay haysteen 700,000, qaara waxay haysteen 300,000. Marka adoo qofka 100,000 oo kale hadduu helay, 100,000 haddii lagu dhifto 0.001675 oo kale haddii lagu dhifto, meeqa noqon kartaa? Ilaan qiimihii uu kusoo baxay intaasay ahayd. Marka waxay ahayd $167. Haddii aad haysato kale 100,000 oo Dogs ah, 100,000 oo Dogs ah runtiina waxba ma ahayn oo dad badanaa ka badan haystay. Dadaa waxay haysteen dhowr boqol oo kun. Marka adiga intaa haystay ku xiran tahay, macnaha airdropka intaa hesho. Airdropka tiradaa helaysan waxay ku xiran tahay taskiska aad ka qayb gashay iyo waqtiga aad gelisay airdropka. Airdrop sideedaba lacag free ah, crypto free ah waaye. Marka waqtiga aad gelinaysidaa lagu qiimeynaa. Okay, marka hadda kanoo kale hadda Dogs, marka haddaa hadda fiiran oo kale, maximum supplygiisa waxa waaye 550 bilyan waaye. 550 bilyan oo Dogsa waaye maximum supplygiisa. Almostna supplygiisa maaragtay, total supplygiisa waa lasoo saaray, waa lasoo saaray. Marka maadaama 550 bilyan uu yahay, Hamster Kombat ka fiican, sababtoo Hamster Kombat yani waxa waaye 100 bilyan waa isaga dhanba. Kana waa 550 bilyan waaye, macnaha 100, 200, 550 bilyan waaye. Kana waa Hamster Kombatna waa 100 bilyan. Marka Hamster Kombat ka fursad fiican doona saas leeyahay. Hadda waxaan kaloo fiirinaynaa bal Catizen. Catizen isaga meequu suuqa ka jooga hadda? Hadda xilligan la jooga, right now, waa 0.9 halka xabo. Suuqa markuu imaanaya Catizen wuxuu ku imaaday 0.096 oo ku imaaday. Okay, laakiin wuxuu gaaray ilaa iyo zero ilaa 1.1, $1 ilaa iyo 10 centi uu gaaray. Marka all time highgiisa markaa fiiriso waa 1.11. Marka hadda Catizen oo kale qofkii haystay, kaba soo qabo maybe yacni 10,000 iska dhex, xataa 10,000 oo xabo qofkii helay Catizen oo kale, qofka 10,000 oo xabo helay, fiiri, 10,000 oo xabo Catizen qofkii helay, hadduu ku dhifsado 1.1 oo kale, 1.11 oo kale, wuxuu haystaa $11, yacni $11,000, $11,000. Qofka hadduu haystay, kaba soo qabo, 10,000 oo Catizen, haddii airdrop uu ku helay, yacni $11,000 faa'iido ka sameeyey. Marka Hamster Kombat meeqay noqon kartaa? Waa 100 bilyan. Marka Hamster Kombat, marka Hamster Kombat Catizen inuu ka qiimo yahay u badan tahay, yacni waxay u badan tahay sidoo kale maaragtay inuu ka qiimo badnaan doono.
Dogs. Marka maadaama Dogs uu ahaa 550 bilyan, kanna uu yahay 1 billion, yacni Hamster Kombat waa 100 billion waaye, 100 bilyan waaye oo coins ah. Marka maadaama uu yahay 100 bilyan uu yahay, tokenadiisa ama coinskiisa uu noqon doono, waxay u badan tahay qiimo ahaan in uu maaragtay 0.1 ama $1 inuusan gaari doonin u badan tahay. Sidoo kale waxaa suurtagal ah in qiimo ahaan uusan gaari karin 0.00, uu saas raqiis u noqon doonin. Marka ani ahaan qiyaas ahaanteed waxay u badan tahay inuu noqon karo maybe 0.1 oo kale, 0.1 oo kale camal qiyaas ahaan ani kulley saas camal inuu suuqa ku yimaado doona ila tahay. Marka haddii Hamster Kombat uu suuqa ku yimaado 0.1 oo kale, kaba soo qaba airdropkiis inaa ka heshid oo kale 100,000, 100,000 oo airdrop ah haddaa ka heshid Hamster Kombat, waxaa ku dhafataa 0.1, almost waa lacag $10,000. Marka haddii Hamster Kombat ay ka heshid 100,000 oo $10,000, I think waa xoogaa lacag macquul oo fiican waa isleeyahay. Marka kolley waa arki doonaa qiimaha waxay noqoto. Hadda ani waxaan ka hadlaa waa iska qiyaas. Marka coinskii iyo wixii aa heli jirtay iyo profit per hourka iyo keyskii iyo waxaasoo dhan marka la isku dardaro, guud ahaan inta airdrop ee lagu siin doono ama inta maaragtay tokenka ka heli doontid, waxaa go'aamin doontaa tiimka Hamster Kombat hogaamin doontaa. Marka dhammaan dear CEOs waxaa idin leeyahay hambalyo. Hamster Kombat wuxuu imaanayaa 26-ka bishan. Marka wixii update ah iyo wixii soo kordho iyo wixii go'aanaha xasaasi ahba waxaa kaloo socon kartaa Telegramkeena. Sidoo kale YouTube haddaa ku cusubtaa, saaxiib soo dhowow, yani subscribe saaro, notificationa furo, muuqaalkana iga qurxi. Like waa muhiim, sababtaa muuqaalka waqti badan iga soo galo, waa soo diyaari, waa dareemi kartaa. Dhalinyarada runtii waa ugu mahadcelina taageerada iyo garab istaaga iyo commentiyada wanaagsan iyo dhiirigelinta. Aadaan runtii idinkaga mahadcelinaa. Intaynu markale kulmayno, waxaa ilaalka Cabdishakuur idin leh, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.